Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta saa ujeediin waa laysoo bixiyey, waxaana dib laygugu celinayaa isbitaalkii. Ballantii ayaan leeyahay saakay, oo waxaa lasoo fiirinayaa dhaawacayga iyo qaliinka inuu okay ahaa iyo sababta ay kaadidu imaalada. Waxaa layga soo siibi rabaa catheter-ka, waxaana la fiirin rabaa inay kaadida iga imaaneysa in kale. Walwalka igu badan oo ahaya inaan ka caadi u kaadi waayo, ay kaadideedu imaaweyso. Catheter-ka igu jirana xanuun fara badan ayuu ugu hayaa. Habeenkii xalay ahaydna aada iyo aad ayaa u xanuunsaday oo waa aan hurdi waayey. Oo aan soo baxnay, gaariga oo raacitaankiisa uu dhib igu yahay ayaa soo marnay. Wadooyin badana waxaan soo maray saaka anigoo ordaya aan mari jiray, oo anigoo aada iyo aada u dhutinaya hadda aan maraayo. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Isbitaalkana waa imaanay. Muuqaalkan ayaadna wax kasta ku ogaa doontaa insha Allah. Iisoo duceeya.
Iga tag, iga tag. Nooshka waxay dhahaan endili. Laa ilaaha ila Allah, Allah ilaahayow catheter hana gelinine, xanuun badanaa. Waa layga siibay catheter-kii insha Allah. Hadda soo hadda waxaa la fiirinaa, caagaa la keenaa, intaan ku kaadiyo, intaan kaadiyo iyo inta kaadi gudaheeda kusii jirtaa la fiirinaa. Dhaawacana waa layga dhayaa oo la sharootada laga fujinaa, waa la dhayaa, sharooto cusub waa lagu dhejinaa. Wallaahi xanuunada gobol maaragte qalbigaad ka dareemaya. Markaasaa cuntada dhanaad ka go-ee, hurdadii dhanaad ka go-ee. Alla qaliin calooleed ma dhib yar. Ilaayo gabdhaha Soomaaliyeed oo la qalay biniaadanka dhan musaqir. Sababtu waxay tahay anigii dhan waxaa noqday qof danqanayo, qalbada ka dan, hadalku waa i danqinaa, cuntada waa i danqinee, isma gedi karo, kaligay ma soco karo, xorriyad ma jirto. Ilaayo caafimaad taamo. Alxamdulilaah, maanta wejigeyga aad iyo aad u nuuraa, u fiican, inkastoo aan xala seexan oo xala xanuuna la hurdi waaye. Habeen horaa si fiican hurde, xala waa hurdi waaye. Marka gaaska oo laygu shubay aa aada u badnaa, markaasuu ilaa iyo hadda ihayaa, naqaskii lagu xirmaa maleysaa, qanjirada dhan way xanuunayaan. Alxamdulilah, isbitaalka maanta laygu soo celiyey. Koley waxyaalo yaryar sameynayaan. Haddii okay noqoto guriga aada, haddii okay noqon weysana isbitaalka ku jira ha laygu dhahay. Waxaan rajeynaya inaan xaafadeyda tago. Gabadheyda xala hadal ay igu tiraahda yaa, waxay igu tiri: "Hooyo, labadii maalin ee aada guri ka maqneed nolosha dhan way xumeed, iskuulka waa igu xumaa, banaanka caruurta ku ciyaaray way igu xumaayeen, wax kasta way igu xumaayeen," igu tiri. Marka shala markaa imaatan wax kasta way ii fiicnaayeen, ciyaalka banaanka si fiican ila ciyaareen. Soo waxaan ku yiri: "Hooyo macaan, ma ahan ciyaalku inay xumaayeene, adigaa stress badan dareemaya, marka dulqaadkaa kaa dhamaaday, adaa dadka la dagaalaya." Marka alxamdulilah inaa caruurteyda anuu jiran dhex jiifo, ayaga happy ku yihiin. Hooyadu ma aha inay wax karinay wax qabato, laakiin hooyada arageeda iyo hooyadaas la leeyahay ayaa waxay tahay Ilaahay soo iftiimayo. Ilaahay inta hooyo la-aan kusoo korto Yuusuf ugu horeeyo, hooyooyinkooda ha u naxariisto. Inta hadday u nool yihiin Ilaahay ha u xifdiyo. Ilaahay waalidiinteen inta dhimatay inta noolba ha u naxariisto. Anigana caafimaad taama oo aan daahin Allaha isiiyo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan qeybta dambe inaan iigu sheego farxad oo kaadideeda caadi iga timaado. Saas ayaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xanuun xun ayaa maanta ihaayo, ma aqaano, dhaawaca aada ii xanuunayo, gaaska waa i xanuunaya, ilaa murqahii dhan gacmii kor waa u qaadala ahay. Alxamdulilah, caafimaadkana waxaa waa socodka, inay socoto. Ilaa shalay sidii lay wareejinayo oo Yuusuf meel kasta ii wada, wuu daalay, saakana aroortii wadana ii waday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, Ilaaha mahad u sugnaato, garab iyo gaashaan isiidbay ah. Alxamdulilah, adinkuna ducadaad garab iyo gaashaan iigu tihiin. Wallaahi bilaahi, gabdhahan aqoona taleefanadeeda soo wacaayo, ila hadlaayo, taleefankay gacanta soo raadiyay, Suleeqo wacay, la hadlay. Inta aanan ka qabanin abaayaal, taleefanku waa i dhibaayo hadalka. Wallaahi waxaan hadda codkaas iigu soo duuba, waxaan isleeyahay ayaga dhan hal mar ha ku wada arkaan, laakiin qof qof inaan la hadlo aada ii dhibe. Laakiin markaan saan oo kale hadda is dhibo, waxaan isleeyahay At least kulligood way ku wada arkayaan, niyadda u degeyso. Wallaahi inaanan views raadis wax usoo duubin ee inaad iga walwaleysana waxaan igu soo duubaa. Marka iisoo duceeya, ducadeena weli waa u baahanahay inuu Ilaahay dhaawaca ii dhayo. Kaadidaas bis hadday iga timaado, dhaawaca saa iska reysanayo biidnillaah. Kaadida bis aa igu adag. Marka haddana waxaa laygu maqan yahay caagadihii wixii aan ku kaadi lahaa, waan iisoo sheegaa insha Allah. Kaniinigaasoo aada u adag alaysiiyaa, kaasaan ku roonaadaa. Markaasaan hadda qaadanaa. Alxamdulilah gabdho iyo dadkii daawanaya dhan. Musqusha waan galay, waan soo kaadi. Alxamdulilah, sidaa kaadida soo noqonaysa. Wax yaraan kaadiyey, tir soo dhahday, way cabireen. Hadda marka mashiinay ku maqan yihiin, ay fiirinayaan mindhiciradeeda kaadida ku jirto iyo inta aan kaadiyey. Marka alxamdulilah, catheterka waa layga siibay. Waxaa saas ii ilgoynaya, saas ugu ekaha, waa dhaawac xanuunkiisa leh iyo catheterka xanuun xun igu hay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wareer aan nafta iga qaaday, waan wareeraa. Qur-aan badan waa lay saari rabaa galabta insha Allah. Qur-aan aa lay saaraa. Ilaah caafimaad siiyo. Alxamdulilah gabdho, si fiican ayaan u kaadiyey. Haddana markii labaad waan kaadiyey, mar saddexaad aan wax yar kaadiyey. Haddana cuntadana lay keena, laygu yiri ilaa ilaa cun, because waxaa lagu yiri kaadidaada biyo cad ay noqotay, jirkaaga cunto kuma jirto. Marka waa inaa cunto badan isku dhibtaa, cuntaa si kaadidaadu ay uga bao colorkan white-ka ah. Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Kiniinyaal fara badanaa laysiiyey. Xanuunka waa iloobe, laakiin kiniiniga laysiina waxay iga dhigaa sida wax qamreysan camal. Codkayga waxba ha ka nixinina. So waa kaasaa, halkan ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga maanta. Insha Allah berri iyo sidaa noqdana waa ila soo socodsiinaa. Iisoo duceeya please.